Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Tawane Axmed Gure, oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa deeq xoolo ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana fadhiismaha kala duwan ku leh degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanku ay kala wareegeen khawaarijta Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano maamulaya gacan ku-haynta deegaankaasi, ayaa kala wareegay Cabdulaahi Kaalimey oo ah gudoomiyaha deegaanka Gubadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Gubadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Kaalimey, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdan xoolaha ee loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka, islamarkaana ku wareejiyey taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, oo howlo shaqo u jooga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Annagoo ah guddoomiyaha deegaanka Gubadley, balse ka soo jeedo dadka degmadan degan ka soo jeedo, rabnaa inay nagala wareegtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad adiga taliyaha u tahay ee halkan ku sugan ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno. Waa geel iyo eri ayay ka kooban yihiin xoolahan. Erigiina saakan waa isagana waa kana intuu ku xiran yahay, geelina waa kana. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo adiga mas-uulka ku tahana u guddoonto, annagana ka deegaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, dadka deegaanka markay nagu wareejin idinkaan idinku wareejinay. Guddoomiyihii degmadana waa soo socoyaa, waa imaana, asagana xoolaha kale u keeni doonaa, laakiin hadda annagaa kasii wakiila. Taliya, saasaan rabnaa inaad nooga guddoonto.
Taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, sarreeye guute Tawane Axmed Gurey, oo deeqdan xoolaha ka guddoomiyey gudoomiyaha deegaanka Gubadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa uga mahad celiyey garbisaagga iyo garashada uu muujiyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona ballan qaaday Jenaraal Tawane in ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waan farxad weyn oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa degan inaan kala wareegno dadka deegaanka oo wakiil nooga yahay guddoomiyaha degmada Gubadley, oo hadda asiga laftiisa deegaan doorashadiisa halkan tahay, in mataqaanaa aan kala wareegno xoolahan qiimaha badan iyo kuwa kaloo nagu soo socda intaba. Sharafay noo tahay inuu dadkeennu meeshaan nimaadaba xoolo heel iyo hooba uu nala garab taagan yahay, uu nala soo garab safanayo. Mataqaanaa ciidanka deegaanka meeshii aan tagnabay ka abuurmayaan xoolihii, waa kuwaanoo taageero nala garab taagan yahay. Taasi waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa sidii cadowga ugus oo dhibaatada u geystay inaan dhibaatada kasii dulqaadno, oo dadka deegaanka aan dhibaatada ka dulqaadno, oo mataqaanaa aan ka fogeyno meeshii aan tagnaba, maadaama farxad iyo xoolo iyo garab iyo hiil iyo hub nala garab taagan yahay. Waxay taasi farxad bay waana dhiirigelinaysaa runtii, farxad bay noo tahay guddoomiye, waana ku faraxsannahay, waana kaala wareegnay, waana mahadinaynaa dadka deegaanka oo mataqaana xoolaha noo keenay. Marka annaguna heelaan u noqonayna haddii Ilaa yidhaahdo, waa kasii fogeynaynaa waxa meelaha laga sheeg sheegay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aynan dib ugu soo noqon. Marka waa idin kala wareegnay, waana mahadsantihin.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.